Mushaar aad yar buu qaataa qofku. Marka wuxuu u baahan yahay qadada inuu gurigiisa u qado tago, ila suuqa kama qadin kare. Marka dowladdu ma meel bay ka furi doontaa xafiisyada dhexdooda oo qadadaa la siin doonaa, iyada ka kofar garaynaysa? Ma saacado dheeraaday fasaxaysaa qofku siduu u tago gurigiisu qadiyu soo noqdo? Hadee waa su-aalaha tahay in practicalityga la isweydiiyo. La $100 buu qaataa, $100ka hadduu is yidhaahdo $100, $100 hadday u badato, hadduu is yidhaahdo kaga qadee suuqa, wuxuu gurigiisa siiyo qofku ma helaye.
Xukuumaddu xataa dhowaan shalay oo kale waxay soo saartay warqad ah in 8 saacadood oo kale la shaqeeyo marka Gabiley laga imaado. 8da saacadood waxay ku qoran tahay xeerarka wadanka. Madaxweynena digreet ku soo saaray, Siilaanyana markuu shaqada bilaabo digreet ku soo saaray. Arrintaasna inta badan ma hirgasho oo kowdaa la rawaxaa, labadaa la rawaxaa. Arrinta kale muhiimkana waxa weeyaan arrinta shaqaalaha dowladdu inay wasaaradihii ka badan yihiinoo 10kiiyo iyo 11kaba dee ay suuqa joogaan, waxay qabtaan laftoodii ay leeyihiin. Marka sidee shaqaalihii loogu kantaroolayaa? Fursadahan shaqay dadku haystaan maxay yihiin? Shaqaalihii wasaaradihii baa kala badan. Arrimahaasi sidee isku saameynayaan digreetadii iyo baahiyihii iyo shaqaalihii?
Waxay u badan tahay digreetadaas inaan shaqaynaynin, sababtaa waxaa jirta mararka qaarkood waxaa jecesha inay dhacaan iyo practicalitiska siday u dhici lahaayeen inaan isqaadan karin, inay kuu socon weydo. Marka waxay ahayd waa wax wanaagsan 8 saacadood la shaqeeyo si dalka loogu shaqeeyo, waayo dhibaatada inay haysta waxa weeye 9ka subaxnimaa shaqada la imanaya, 11kii barka markay maraysana waxaa la bilaabaya in laga baxo, wasaarada laga dareero. 2-3 saacadood maximum baa la shaqeynaya. Salaadii mar haddii la addimo, dowladdii cidiba ma joogto, dabeedna shaqadii ma soconayso. Waa dhibin haysataa. Marka in muddo fiican la shaqeeya waa wax inoo wanaagsan, laakiin waxaa in la isweydiiyo oo horta maxaa dhacay markii hore loogu shaqeyn waayey? Xukuumadihii ugu horreeyeyba go'aankaa way soo saareen oo la derso, dabeedna xal loo helo waxyaabaha la derso. Waa ka mid arrinkaa taabatee ah in shaqaalaha iyo dowladdu kala badan tahay, overstaffing jiro. Haddaan xisaabta iga khaldanayn, ilaa 30,000 oo shaqaalaha baa dowladda Somaliland u shaqeeya. Dee rubuc ka mida intaa ayuunbay u baahan tahay, inta kaleo dhan waa ku dheeraad, ama wasaaradaha maba yimaadaan ama oo meelahaasi dukaamiyo wax iska haystaan, qofka hadduu doono London buu mushaarka ku qaataa. Marka waxay u baahan tahay reform inuu ku sameysid hay'adda shaqaalaha ku samaysid oo shaqaale kale habaysid baad u baahan tahay oo la soo hadhid wixii shaqayn karaa. Taas waa qodob. Markaa rolesna ay yeeshaan door. Qofka shaqaalaha Somaliland waa taqaanaayo, xilba cidiba waxuma dirato. Marka qofkii wasiirada qaar baa ku dhego yirahda waa inaad timaadaa toddobadoo labada ka baxda. Toddobada ilaa meel buu fadhiyaa, Facebook iskaga jira ama uu iska sheekeynaya, ilaa cid shaqa uma diraan. Wasiirada iyagaa agaasimayaashu iyagaa shaqadii ku cunududuuban, waxba ma socdaan. Wasiirku hadduu dhoofo wax shaqa ma socoto. Waa inaad shaqada daadejisa.
Shaqadaada
Officerku, sarkaalku meel u magacaabani waa inuu isagu awooddaa leeyahy, aan wasiir loo tegin shaqada qabsadaa. Marka shaqadu iyadaa iska dheeraanaysa, ilaa qofka shaqa u taalle inuu joogo saacado uu shaqaynaya. Laakiin waxa adoo shaqaalihii haystaba queue-gana waxa lagu jiraa wasiirka keliya oo dadka kale meeshii iska fadhiyaan aan shaqo qabanaynin. Marka waa inuu ku daraa madaxweynuhu, waa sax inuu yahay sida saacadaha la shaqeeyo, waa inuu ku daraa inuu dib u habeen ku sameeyo, in shaqada la daadajiyo, in dowlad loo ekaado. Dowladdu maaha qof meel fadhiyo wasiir oo yidhahdo wax walba waan qabanaya. Marka arrimo fara badan oo caynkaasa ayaa jira. Waxaa kaloo ka jira mushaharka. Mushahar aad yar buu qaataa qofku. Marka wuxuu u baahan yahay qadada inuu gurigiisa u qado tago, ila suuqa kama qadin kare. Marka dowladdu ma meel bay ka furi doontaa xafiisyada dhexdooda oo qadadaa la siin doonaa, iyada ka kofar garaynaysa? Ma saacado dheeraaday fasaxaysaa qofku siduu u tago gurigiisu qadiyu soo noqdo? Hadee waa su-aalaha tahay in practicalityga la isweydiiyo. La $100 buu qaataa, $100ka hadduu is yidhaahdo $100, $100 hadday u badato, hadduu is yidhaahdo kaga qadee suuqa, wuxuu gurigiisa siiyo qofku ma helaye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.